Igu galay heestaasu qaaday. Marka yacni 6 saacadood ka hor safar baan u baxayaa, wuu qubaysta, shukumaankiisu tuweelkiisu wataa, waa ujeediin ama shukumaan qof walba soo u yaqaan. Hadda oolo aye adduunyada marka dhaldhalaal waaye, meel xumaan ka jirta dadoo waa u badan tihiin. Wallaahi layskama yeelayo guys, wallaahi iyo bilaahi tallaahi layskama yeelayo. Aniga wallaahi markii la oo dadka qaar icaayaan waa isceliyaa. Dadka qaar markay edabdaraagaan oo iskibrinayaan waxaan is irahdaa kibirkooda jabi. Qofkan edabdarada samaynaya isaaba fataalo waxaanoo dhiiqa ka yaalaan TikTok suu kuu cayn karaa, iska celiyaa is iraahdaa. Laakiin Ilaahay waxaa weydiisanaa powerless inuu iga dhigo. Wallaahi inaan jawaabi waayo dadkan shayaadiinta ah aan ka aamusa iigu soo duceeyey guys, because 6 saacadood ka hor ninka noolaa, haddana waa mayd, mayd waay, weliba lama aasin, habeennimo waay uu kusoo aaday. Meydkiisa caawa wuu meyd baryayaa, tomorrow leela duugayaa sida la sheegayo. Marka 6 saacadood ka hor wuu noolaa, naftaa ku jirta, xayi. Right nowna waa kaasaa, waa dhintay. Ibni aadanaana kibirka inaan iska daynaa noo kheyr badan, inaan dulmiga iska daynaa noo kheyr. War qabiil wuxuu noo taraaya? War dadkan waxaa rabtay maaragtay iska celi ay leeyihiin dadkan, dadka yow dadka islaamka ka leexda. Wallaahi aniga ma jeceli iyo bilaahi layga sheegto. Carabiga waxaan ogahay fitnada koowaad waay, qofka carabkiisa waay wuxuu ku naar tagaa. Hadaa waa baqe, laakiin dad mujrimiina oo taariku salaada oo iimaankii ka tagaa inaan la dagaalan rabnaa annagana oo dulmi usoo dhardhigtay oo halkaas usoo istaagay inay maalin walba qof ka laalaadaan. Marka Ilaaha noo dhexeeya annaga iyo dadkaas. Qof walba oo la dulmiyo wallahi waa u garaabaya, because aaladan TikTok raaxa laguma joogi karo. Dad dulaysan aa loogu talagala, dadka iimaankale looguma talagelin. Wiilkan maanta hore uma aqoonin, Ilaahu iyo cadaab. Galabta markaan soo gala TikTok iga hor yimid isoo heesta qaadayo, saana inta u fiiriyey aan aniga aan iska soo gudbay. Haddeera cabaar ka horaa waxaan arkaaba dad badan oo asxaabteyda igu soo sheergaraynaysa, Allah u naxariisto, galabta 6 saac ka hor wiilkan wuu noolaa, ciduu Soomaali ka yahay xataa ma aqaano. Walaalayaalow, marka qaatumada Allah noo toosiyo, meelna loo soo jiro ma ogin, waa iska xoog weynahay, afkaan ka daldalmownaa. Xalay saacadan oo kale waxaa rifayaa umalaynaa mee markaan waa ka baxaa umalaynaa lifeka. Fiidkiaan soo galay, maqribka markaan soo tukaday anoo gamayaan TikTok soo galay, habar xunoo icaysaan baalaha ka rifay, wax aan dheefay mala hadda. Haa, 600 oo qof ay daawanaysay halkaas ii qusquslaayeen. Waa shaydaamiin kale, may kala yaacaan markaa caayada bilaabo, ma baxayaana, waa isdhajaayaan, halkaasay fariisanayaan, asay leeyihin ku saca saxiima baalaha ka rif ka rif ay dheeyeyseen. Marka khayr ma wadiin, anna khayr ma wadin, runta ha isku sheegno. Saanow malagii u meermeeroyaa, malaga muf iyo muf waaye, baxarka baxar hana gelinina. Markaa caayada bilaabo lacala haddaba jinni soo qabto walba hay dhegaysaninaan taagana aniga. Runtaan ii sheegaa moogtaa, lacala aniga haddaba jinniga i qaata oo shaydaanka i qaata oo balaayo dabada iga soo riixday oo inta xanaaqi hiidkii la gaarsiiyo laysoo caayo lay dulmiye walba, hoos waxaa iigu soo qortiin ittaqullah saciimo, Ilaahay ka baq, because qof iimaan la ahay. Haddaa shan qofood oo isku raacdo Ilaahay ka baq aa iisoo qortiin, inaa baqaa laga yaabaa. Ilaahay aadaa uga baqaayo, jecla aad aa uga baqaa, because qof habaaran aa Ilaahay ka baqi weyn karo, ama labadiisa waarid habaareen, ama meel kale laga haysto, ama iimaanka beelay, ama taariku salaadoo kaadida iska dhaqin. Qof caadiya oo akhlaaq lagu soo koriyey, Ilaahay markii la sheego wuu baqaa guys. We have to agree taas inaa isku raacno waay. Ilaahay ka baq haddii lagu dhaho ittaqullah aa baqi weysid oo tirahdid wax aan baqaayo ma leh, ma fiyoobid, iimaanna ma haysatid. Iimaanka qanjaha ma ku joogo, walaxaa kaa dhiman, dib iskugu laabo. Maalin dhaweeto siirada rasuulka calayhi salaatu salaam aan maaragtay TikToka ku arkay, yar soo gelgeliyo siirada rasuulka ka sheekeeya calayhi salaatu salaam. Markaan dhammaystay ma arkaynin, marka waa ooye aniga, waa calool xumaada geerida rasuulku ka sheekeeyey calayhi salaatu salaam. Waa ooyey anoo waxaa arkay fuuray oo fiq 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 saa u fuuray, barkintaa ku jiifee, taleefonkaas saas u haystay, waa ooyey. Markaan baroorto iska baroortay oo ooyinta dhammaystay, ultimada qoraalkan ku tegey. Qoraalka ultimada maxaa ku qoran? Haddaad ooyin weysay oo geerida rasuulka calayhi salaatu salaam ay ku damqin weysay oo ooyin weysay, iimaan ma lihide, waxaa kaa qaldanee dib iskugu laabo. Wallahi waa farxay, alxamdulilah, ir I am safe, normala ahaa ir haddaanba iimaan yar heystaa ir ooba yiriba qofkii rasuulka calayhi salaatu salaam geeridiisa ay damqisay waaba qof fiican. Haddiiba la dhahoyo qofka qoraalka soo qora saas taagan yahay, waaba wax fiican. Wuu dhintay wiilkan Axmed Taajir. Wiilkan 6 saacadood ka hor wuu noolaa. Heestan oo Cabdiqaadir Jub buu qaadayay, safar baan u baxayaa, sibiq buu igu galay. Heestii 6 hours kadib wuu geeriyooday Axmed Taajirow.
Allaha u naxariisto. Ducuu maanta saacaddaas kaaga baahan yahay. Maanta gelinka hore waa noolaa, gelinka dambe uu geeriyooday. 6 saac ka hor, 7 saac iska dhahad, saacadaha oo sii socotaa annaga 10-kii habeenimo noo tahay, waa 7 hours iska dha adiga ama 6 hours wuu dhaxeen, wuu noolaa waa.